Marka Jabuuti waxa weeyaan waa xaasid, waa anaani, waa sixiroole, wuxuu soo haystaa malaha sixir iyo balaayo maxaa wax u sheegay. Jabuuti deked laga barbar furo iska daayo, haddaan ciidan gelin karayo awood u leeyahay, habeen dambe gabalka igama dhaceen Jabuuti.
Jabuuti weerarleyda.
Waan weerar lahaaba. Aan weligay Jabuuti maan tegin. Inay cadow tahay weligay waan ogaa. Mar walbana waxaan ogahay cadowgeena waa Jabuuti. Adna midida waana kugu wadiyoon Ismaaciilow.
Xagga khasaaraha muddada 7da sane ee Muuse xilka hayay ee Somaliland uu madaxweynaha ka ahaa, maxay Somaliland khasaare halkay joogtay, halkay tagtay maanta?
Ciidankeena 170 kilomitir buu dib usoo siqay. Waddankeena marka saddex meeloodoo meel baa ayaa inaga maqan oo gacanta Muuse ku maqan. Iminkana tan galbeedkii laga baqanayaba inay gacantiisa ka baxdo, iyagoo xooggii ugu badnaa haysto ay Maleeshiya yar oo jiliba jees waa jees Dhulmahanta ah waxaad uga dhaqaaqdeen buu nin gabayey maalin dhaweydii. Jees Dhulmahantaa ciidankeena soo eriyey oo Ciro la doortay. Somaliland bay nasiib wanaag u tahay, Ciro uma aha. Marka waxa weeyaan Somaliland inay Ciro hesho oo Ciro maanta yimaado oo kulaylkii iyo jacjacdii iyo naga qaboojiyo, Somaliland bay nasiib u tahay.
Maxaa Jabuuti ugu jira markaa inay nacaybkaas sheegayso Somaliland la qabto?
Muuse waxaan leeyahay walaa in adeer walaalnimadii iyo inantii aad bixinaysay ninkii aad jeclaydeen mee wax ma been bay ahaayeen. Madaxweyne, sidii taadii lagu galo doorashadii 17 kun ha lagu galo. Madaxweynenimadaadii waanu ku kululaanay, waanu ku baaba'nay, gobollaana lagaga qabsaday, mushkilad maydhan baa nagu soo furantay. Marka ictiraafku haddii Ethiopian ictiraafto wax weeyaan wax soo kordh ictiraafku waxba inagalama maqno, caqli baa inaga maqan, ictiraafku inagama maqno.
Kula wacan daawadayaal, kusoo dhawaada Joker Media. Hadda waxay la joogaa siyaasi qoraa Cali Dool Axmed oo ka mid ah siyaasiyiintii qoraayada reer Somaliland, siyaasadda geeska iyo Somaliland si weyn u falanqeeya. Cali, soo dhawow Joker Media, waa kugu soo dhaweynayaa. In muddaa laguma arag arrimihii doorashooyinka oo ishii la sheegay in lagu gelayo, khilaaf Somaliland iyo Jabuuti soo kala dhex galay, hawsha ictiraafka Somaliland iyo Ethiopia isweydaarsanaya iyo badda. Bal soo dhawow.
Horta doorashooyinku muddaba way inoo soo socdeen. Maalintii sidaa loo dhigayna dadka neef badan baa kasoo boodo, maxay ahayd dee goormuu dagaalku maxay hargey gondihiina ka qarxayaa baa la islahaa. Somaliland waxaa la yidhi saddexda nin ee tartamaya iminka taariikhdooda marka dib loogu noqdo, nin la yidhaahdo Faysal Madoobe ayaa yidhi iskulaas baan ahaan jiray Ciro. Ninkaas wuxuu igu yidhi markaan form fourka ahayn buu qoray buu yidhi, waa too intelligent buu yidhi, waa nin aad maskaxdiisu u ballaaran tahay. Form fourka markaan sheekh buug buu soo saaray buu yidhi. Waagaana qofka buug qora dee wuxuu ahaa professor. Ciraa buu qoray buu yidhi markuu form four ah. Marka Faysal Madoobe la ninkaas waa nin reer Berbera. Nin kale oo ay ka wada shaqayn jireen Finland wuxuu igu yidhi Russia markuu joogay ilaa 2,000 oo arday, 2,000 oo qof oo tahriibayaasha reer Somaliland iyo reer Soomaaliya buu badbaadiyey oo aad buu dadka ugu sahli jiray buu yidhi. Dhowrkii sano halkaa meeshii sii fadhiyey, wallaahi wuxuu waxyaala aan ka sheekeyn karin buu ninkaas Saleebaan baa la yidhaha, xildhibaan ayuu iiga sheekeeyey. Markii dambena wuxuu yidhi guddi baanu ku wada jirnay Finland, diblomaasiyiinta iyo ragga aan la kulmayno aad bay maxay ahayday isagun bay indhaha ku hayn jireen buu. Waa nin xagga diblomaasiyadda iyo xagga qabowga aada uga fiican. Marka waxaan leeyahay haddii doorashaadaas inoo dhacdo oo Ciro la doorto, Somaliland bay nasiib wanaag u tahay, Ciro uma aha. Marka waxa weeyaan Somaliland inay Ciro hesho oo Ciro maanta yimaado oo kulaylkii iyo jacjacdii iyo naga qaboojiyo, Somaliland bay nasiib u tahay. Isaga inuu dhima nasiib u ahayn waa laga yaabaa. Waxaa la yidhahdaa dee qofka markuu madaxweyne noqdo dhibaatooyin badan baa ku dhaco, buuq badan baa lasoo dirso, maxay ahayd waxaa lasoo dirso intaasoo cabashooyin aan lasoo deristo, wuu ku gaboobaa. Isaga waxaa laga yaabaa inay ku gaboobaba dee ayaa laga yaabaa oo maxay ahayd mushkiladda xilku waa mushkilad culus. Laakiin Somaliland waxay gelaysaa xilli qabow, waxay gelaysaa xilli barwaaqa. Waa nin nasiib badan, waa nin qabow, waa nin maxay ahayday deeqsiya, waa nin naxariis badan, waa nin samir badan. Waxaa la yidhi meesha deeqsinima gasho, markii Ilaahay kufriga abuuray ayuu kufrigu yidhi walaal baan u baahanay raacay, bakhaylnimuu raaciyey, bakhaylka ayaad walaaltiin buu yidhi. Dabeedna waxaa la yidhi meesha aad ku aragto bakhaylnimo kufri baa ku jiro, meeshaad kufri ku aragtana bakhaylnimaa ku jirta. Markii Ilaahay iimaanka abuurayna iimaanka baa yidhi raaci, walaal baan u baahanahay, deeqsinimaan ku raaciyey buu yidhi. Haddaad qof deeqsinimo ku aragto iimaan baa ku jira. Meeshaad deeqsinimo ku aragto iimaan baa ku jira, meeshaad iimaan ku aragtana deeqsinimaa ku jirta. Marka waxaan leeyahay Ciro qualities badan oo wanaagsan buu leeyahay. Somaliland ma heli karto Ciro inuu madaxweyne u noqdo, nasiibkaa ma leh. Laakiin hadduu madaxweyne noqdo waan hubaa inay wax badan isbedelayaan.
Tenshinkan iyo khilaafkan ummaddeena ku dhex jiro iyo kulaylkana ka baxayo, dadkeennaa qalbigooda isu furmaya, isu fayoobaanaya, dadkeennaa isjeclaanayo. Qolooyinkan kacsan iminka Garxajisa waxba laydinma ogola layihin, iminka niyaddeenna sii kala jeedo weeye. Waxaan khilaafeed arkaysay Jabuuti meel walba ka kacsan ee inagu karayo, niyaddeenna inagu karayso, niyaddeenna isku xuno, caloosheenna isu fayoobeyn. Marka innagay nasiib inoo tahay, nasiib wanaag inoo tahay inaan Ciro helno. Cirase nasiib wanaag uma aha in isaga la madaxweyne loo doorto, isaga nasiib wanaag uma aha, laakiin Somaliland bay nasiib wanaag u tahay inuu Ciro madaxweyne u noqdo. Marka dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, dee si aynu uga baxno mushkiladan iyo buuqan iyo kabaha, kabi baa inagu kululaaday iminka 7-daa sano iyo 14-kaa sano Kulmiye joogay. Wallahi kabaha waa inagu kululaaday. Kalshaala dagaal ka dhaco, meel kasta dagaal ka dhaco, meel kasta buuq ka dhaco, balaayo iyo ficiis. Marka waxa weeyaan kabaha ina kaba inoo qaboobaan oo kaba sharabaadadu inagu urin ayaa loo baahan yahay, oo aan yar nafisnoon maydhmaydhano ayaa loo baahan yahay. Arrintan maxay ahayde Jabuuti iyo ictiraafkan iyo inaad weydiisay? Horta waxa wixii weynaa waynu haynaa. Waxaynu haynaa xornimo iyo dowladnimo, waa labada ugu waaweyn adduunyada la doono. Ictiraafku waa number 6 iyo number 10 iyo meelahaas ku jira. Xornimo, dowladnimo, kala dambayn, maamul iyo garsoor, waxay o dhan waan wada haynaa. Waxa inaga maqan waxa weeyaan caalamku madaxdeena kaarbas cas u dhigay iyo fiisayaal yar yar halka lainooga dhufto. Labada intay naga dhiman waa inta imika fiisaha waxaynu ka doonaa Addis Ababa iyo Jabuuti, meelahaas u tagnaa. Marka ictiraafku haddii Ethiopian ictiraafto, wax weeyaan wax soo kordh. Ictiraafku waxba inagalama maqno, caqli baa inaga maqan, ictiraafku inagama maqno. Wax inaga maqan maaha ictiraaf. Hadda doo anu waan taageersanahay in maxay ahayd memorandumkan Ethiopia waan taageersanahay, oo waxaan leeyahay dowladda Somaliland waa hore hadday waxay tallaabooyinka hore kale ku dhaqaaqi lahaayeen, maanta halkan maynan joognayne, waxoogaa dunidu waan furfuri lahayn. Waagi hore Soomaaliya ka shaqayn jireen xisbiga Kulmiye, warqaddaa horteed midnimada Soomaaliya ka shaqeynay maca Muuse maca Alsiiraanyo, sidii Soomaaliya ula midoobi lahayn bay ka shaqaynayeen, oo confederal iyo balaayay hoosta ku haysteen xisbigan Kulmiye la yidhahdo iyo federaal. Waa waxay hawada u wareejiyeen, badda u wareejiyeen, wax walba u wareejiyeen, wax walba way wareejiyeen reer Kulmiye. Marka warqadaasaa ugu horreysay wax iyo warqad yaroo Jabuuti Muuse ka akhriyo, dee shir yar laga akhriyo, aan golayaasha adduunyada la gaadhsin. In golayaasha adduunyada la gaadhsiyo war ma hayo, laakiin warqadaasina way wanaagsan Jabuuti ka akhriyo. Laakiin warqadda in golo la gaadhsiiyo, xogeyn marto oo arkiifiya marto oo madaxdii u tagta ayay warqadda ku wanaagsan tahay. Warqadda haddaad meel ka akhrido, arkiifiya golayaal midnaba aada geyna adduunyada meelaha laga wada hadlo iyo golayaasha la isugu yimaado, dee warqad meelaha laga akhriyo ma noqonaysa, joornaalka Cali Qoryoolo qoro kale may noqonaysa. Marka labadaas qodob baa wax Somaliland xaggeeda aynu u dhaqaaqnay. Intii hore confederal iyo midnimay ka shaqaynayeen. Labada qodob waan ku taageersanahay haddii, laakiin waxa inaga maqan waa caqli iyo cilmi iyo xikmad iyo qalbi wanaagsan baa inaga maqane. Ma aha waxa inaga maqan problemkeenu ma aha ictiraaf. Soomaaliya soo lama ictiraafsano, mushkilad miyay ka baxday? Ictiraafka Soomaaliya muxuu taray? Mushkilad miyay Soomaaliya ka baxday? Mushkilad is too much. Ictiraaf keliya waxba ma taro adeer. Marka khilaafkan maxay ahayd Jabuuti? Ana waxaan leeyahay reer Jabuuti, alla ilaah kelmaddii umaan odhan lahaa uu madaxweynuhu yidhi, kamaanaan filayn inay Jabuuti jabhado inagu soo abaabusho, oo waaba kii dee madaxweynuhu inanteedu inantiisa bixinayay intuu halkan ka safray. Anugu maanta haba laga xayuubiyaan idhi, ma ninka isagoo madaxweynaha inan u safray bixinteed waddan kale ah, oo nin waddan kale ah la siinayo u safray ee bixiyey, dee waayo shaqadii qaranku ka tegay waxa laga xayuubiyo golayaasha soo gola joojiyeen baan idhi. Maanta anugu isjacayl isjeclaayeen bayna ahayd waxaas. Ninka inantaada kaale aad bixi kugu yeedho waa nin aad kuu jecel. Jacaylkii midnimadii Soomaalida ku shaqeynayeen bay isku jeclaayeen. Marka wixii kama marka waxaan leeyahay kamaynaan filaynin in maxay ahayday ay Jabuuti intii madaxweyne yidhi maan odhanay inay waxa ajabada soo abaabusho oo maanta dhagax nagu soo tuurtuurto, kamaynaan filaynin. Waxaase ku wanaagsan in maxay ahayday ay joojiso. Waxaa dadka xaggan inaga jirana waa dad ka caqli badan dadka bariga inaga jira. Inanka bari joogo aad baan uga xumahay. Inanka reer bariga waxay ahayd dhulkaas bariga joogo, tuulooyinka Kalshaala ka bilow ilaa iyo waxaad gaarsiisaa maxay ahayd meesha la yidhaahdo Kulaal, sii maro Gumay, sii mar. Waxaan ka xumahay in colaad kale maanta ay xaggan laga abaabulo. Xaggan galbeedka dadku wuu ka wanaagsan yahay dadkaas bariga. Inanku markuu 15 jir gaadho waa loo guuriyaa, beer baa la dhex dejiyaa, xoolaa loo iibiyaa, loo dhaqdaa. Hadduu reemiyigaa sheegaynaa, reemigaalkana waxbuu bartaa. Marka inankaa qoriga loo iibiyey ee 15 jirka iyo inankaa beerta iyo xoolaha la siiyey guriga degay inanta loo dhisay, dee aad bay u kala duwan yihiin. Marka inankani nolol wanaagsan buu ku nool yahay oo markiiba qoriga ma soo qaadanayo halkaa, laakiin qoriga xabad bay dhegaysanayaan shanqadha.
Qac ma maqleen, yaa la dilay odhan maayeen, qoryihii wada qaadanaya, wada ordayaan, 10 baa dhimanaysa minidkiiba.
Cali, inanka reer bari ayaa ku inanka reer galbeed baa ka nasiib wanaagsan. Ma dowladnimada inanka 15 jirka ee beri jooga hagratay oo aan gaadhsiinin dowladnimadii iyo wixii u baahnaa, mise isagaa ku eedeysan?
Maya, ee dowladnimadaa ku eedeysan oo gobonnimadaa ku eedeysan oo xornimadaa ku eedeysan oo maamulkiibaa ku eedeysan. Soo aniga kuweleed waa la hagraday, gobonimadii may gaadhin, calankii may gaadhin, caafimaadkii muu gaadhin, waxbarashadii may gaadhin, iskuulkii muu gaadhin, maxay ahayday, degaamayn may gaadhin. Inankii waxa weye 15 jir maalintu gaadhaa qori loo iibinayaa, wax iska celi baa lagu odhanayaa. Bal inan 15 jir gaadhay maalintuu 5 jir gaadhana xoolaha raac baa lagu odhanayaa. Inankii siduu xoolaha u raacayay ayuu 15 gaadhay, uu baaluqay, qori baa loo iibiyey. Muxuu bal caqligiisa maxaad dowladda hagratay? Dowladdu waxay ahayd tuulo kasta inay iskuul ka dhisto, caafimaad ka dhisto, boolis geyso, maxay dadka wax barto, dowladnimada dadka la gaarsiiyey ahayd oo maanta ay la mid ahaadaan tuulooyinka Arabsiyo, Geedballaadh, Allay Baday, ayna la mid ahaadaan bay ahayd oo maamul daadejintu ay gaadho meel kasta. Laakiin inanka qori lugud ku noolaa siduu 88 ku noolaa buu u nooliyey, siduu xilligii Siyaad Barre u noolaa buu u nooliyey. Hadduuna maanta kaba sii xumayn oonu kasii liidanba. Dhufayskay habeenkii hoydaan, habeenkii guryaha marka gabal ku dhaco guriga way ka baxayaan, waxay tegayaan inay toban toban isku urursadaan, ayay dhufays xaafadooda ku toosan bay gelayaan oo kayna. Markuu waagu baryaxa imanayaan, maxay ahayd, magaala guryahooda imanayaan. Bal Ilaah baan kugu dhaariy, inankaasaad meelkooda nooshiina, ma cadaalad baa? Dowladda cadaalad darradaa samaysay, dowladdaa hagratay, dowladdaa baabi'isay dadkaas ee ma aha iyagu aynay leeyihiin.
Waxaa sheegtay xisbiga Kulmiye in confederation iyo dowladda Soomaaliya midnimadeeda uu ka shaqeynayay 14-ka sanadood uu kala xilka uu kala dambeeyey. Sababta maxaa, sidee uga shaqeynaya Kulmiye midnimada Soomaaliya?
Dee taa waxa weeyaan
Wadani weyn ogoliyay wadda ku eedeeya inuu Soomaaliya 17.
Wadan habeenna kama shaqeyn. Wadan xilba inoomu qabanin, muxuu ka shaqeyn? Cidda xilka inoo qabatay Kulmiyay ahayd. Shirkii London ee dhacay kun iyo sagaal 2012-kii, calanka miiskaynu fadhiisana calanka Soomaaliya ku sawiraa, aqalkana calanka Soomaaliya ku sawiraa saqafka. Kooxihii Soomaaliya waynu fadhin, inaguna waan dhex fadhiisanay already. Markaa midnimadii gooni bay isaga taageen, way soo noqdeen, wey macnihi way soo galeen midnimadii. Waxbaad gooni isaga taagtay, gurigi baad ka baxday soo ma? Haddana gurigii baad kusoo noqotay, dee midnimada baad kusoo noqotay. Dabeedna markii dambena maxay galeen? Hawada ha lagu wareejiyo, maxay badda ha lagu wareejiyo, walaa dhah dadka la isdhex galo, maxay ahayd, ha isu dhoofo, ha la isu socdo, ha la isu kaneeyo, waa walaalaheen. Waxay bilaabaysa adiga garanay maade. Marka waxa weeyaan ma ahayn waxay ka shaqeynayeen federaal bay ka shaqeyn ama midnimo toos oo tii lixdankiiba ka xun bay ka shaqeyn. Kulmiye isu geyn kan iyo kii horeba. Tuur baa yidhi, haddii anigu daaqadan idinka geliye markuu confederaalka qaatay, anu albaabkan idinka geliye, kuwa dambe iga dambeeyay buu yidhi. Siilaanyo Muuse iyo sheegay daaqadda idinka soo gelinayaan bur ayagoo idinka baqanaya idinka ayay daaqadda idinka soo gelinayaan, idinkoo dhex fadhin baa sarki doontaan Soomaaliya. Marka waxa weeyaan daaqadda inaga geliyeen adeer, nimanka inaga geliyeen inagu jujuubayeen, madaxeennii baa iminka fiiqfiiqan say inoogu jujuubayeen daaqadda ay ku riixa isu lahayn federaal hala geliyeen. Marka nimankani inay ka shaqaynayeen Ilaahayna wuu ogyahay, aadamuna wuu ogyahay, anna waan ogahay, dadkuna way ogyihiin inay ka shaqaynayeen.
Jabuuti iyo khilaafka Somaliland soo kala dhex galay, waxaa tegey hogaamiyaha Khaatuma lasoo dhaweeyey, madaxweynuhu ka sheegay in kooxa jabhadaha hogaankooda lagu soo casuumay. Bal ficilada Jabuuti ka imanaya muddooyinkii u dambeeyey iyo Somaliland iyo xiriirka u dhexeeyey muxuu yeeli karaa?
Su-aasha aan weydiinaya waxa weeyaan, walaalnimadii inantii aad bixinaysay horta meeday? Muuse waxaan leeyahay, walaa in adeer, walaalnimadii inantii aad bixinaysay ninkii aad jecleedeen mee? Wax ma been bay ahaayeen? Ilaan waxa weeyaan qofkaad waxay isku ogtihiin inaad walaalnimo tihiineed sidaad ogeyd isu jeclaa, isu jacaylkiinu muxuu ahaa, muxuu ku dhisnaa, wuxuu ku dhisnaa maxay ahaayeen? Isagaa su-aashaa weydiinaya. Aan weligay Jabuuti maan tegin inay cadow tahay weligay waan ogaa. Mar walbana waxaan ogahay cadowgeena waa Jabuuti. Shirka Soomaaliya qabatay, kii Cartay qabatay, kii kale qabatay, kulli wax kun shir bay qabatay dowladaha Soomaaliya u dhisay. Soomaaliya oo baabi'i lahayd bay dowladdu dhisay 2000 2000 oo adduunyada laga saari lahaa khadka. Marka anu waa saasaan u fahmaya iyagu, laakiin waxaasoo dhan way ugu hambalyeynaya, hambalyo, hambalyo, hambalyo bay lahaayeen. May wax ujeedadiinu maxay ahayd? Su-aashaa waxaan weydiinayaa saaxiibkay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waar waxaad isku jeclaydeen horta bal muxuu ahaa, noo sheeg. Waar bal inaad noo sheeg waxaad isku jeclaydeen, bal noo sheeg. Waxaan isku khilaafteen iminka annagu aad uma si xataa uma sii fahmayno. Waxaan isku khilaafteen xataa aad uma sii fahmayno. Way isagu Etoobiya wuu la shaqaystaa, Ismaaciil Etoobiya ku nool la shaqaystaa. Dee hadduun lahayn dukaankaygii baa dukaan laga barbar furay.
Arrinta diidantahay Jabuuti sidoo uga soo horjeedaa, dadka arrimaha ka hadlaya waxay sheegeen in heshiiska Somaliland safgaradka ah ee Somaliland iyo Etoobiya dhex maray ay Jabuuti arrintaa aada uga cadhootay.
Leedahayna duulimaad baa lagu yahay dekedahaygii. Arrintaadii maxaa kaaga baxay?
Haddaan ciidanka ka helaya iminka aan caawaan gelin lahaa duulaan ba iska daa Jabuuti deked laga barbar furo iska daayo. Haddaan ciidan gelin karayo awood u leeyahay, habeen dambe waa gabalka igama dhaceen Jabuuti.
Jabuuti weerarleyda.
Waan weerar lahaaba haddaan maanta halka Muuse fadhiyo oon awood u leeyahay, gabalka igama dhaceen wallahi.
Maxaa sababay?
Dee waxbaba ilaameen noolamay hadhin iyadu waxbaba inoolama hadhin. Dekadda DP World markii la furayena way nala dagaalaan oo way ka xumaatay oo way oyday oo way murugootay, nolosheennay ka murugoonaysaa. Ismaaciil Cumar Geelaa nin u sheekeeyo sida la iiga sheegay wuxuu yidhi laba marba waan ka naxay buu madaxda Somaliland. Marba waxay ahayd buu yidhi Siraaya i yimid oo habeenkii markaan wada joognay qalinkii iyo xaflad qalin waxbuu tegey. Subaxi markuu iga duulay ee Hargeysa galab subaxi ka degay unbay galabtii DP World diyaarad usoo dirto. Markuu ka degay Imaaraadka ayuunbuu saxeexay buu heshiiskan DP World. Aad baan uga naxay buu yidhi, wejigiisana imuu tusin buu yidhi maxay ahayd wax xumaana. Marka wuxuu yidhi soo dhaweyntii oon ka xumeeyey darteed ayuu igaga aarsanayay. Marka waa kii odhan jiray waxba uma tarayaan, DP World way baabi'inaysa, waxaas akhriyi jiray marka reer Jabuuti. Marka maalintan dambena waxay ahayd maalintan Muuse uu kasoo duulay uu Addis Ababa u duulay. Waxay isku ogaayeen horeba meeshu rababa joogee. Labadaa maalmoodba nin uu sheekeeyey wuxuu ku yidhi labadaa maalmoodba dhabarka midi laga geliyey buu yidhi. Dee hadday annaga nolosheedu dhabar midigelin kaa tahay, dee Ilaahay baa kuu qoray, waanu kugu wadi uun, annagu waanu noolaanaynaa, adna midida waanu kugu wadi uun. Ismaaciilow, haddii nolosha iyadu nolol kuu tahayna dee aan wada noolaano, nabad ku wada noolaano, dad walaala ahaano. Eeg ninka aan nolosha ninka aan ninku yidhi sinaan mayno, adna buri sarrayntiisa sidka waad wadaagtaan ama 90 baa tiisi u haraawiyo. Ninku hadduu ku yidhaha sinaan mayno, dee sinaan mayno ee waa waxaynu kala helnaa ciiddaan isla galgalanayna. Marka Jabuuti waxa weeyaan waa xaasid, waa anaani, waa sixiroole. Wuxuu isu haystaa malaha sixir iyo balaayi baa wax u sheegay oo is yidhi hadday qoladani noolaato waad dhimanaysaan, waxba caynkaas way faaliyaan iyo waxna waa lagu yidhi war waad iska noolaanaysaan. Marka annagu noolaanay, annagu deeqsiin baan annagaa wax idin siinayno. Hadday dekedaha iyagu furmaan oo wax iyagu furmaan, annagaaba wax idin siinayna eh waxba qadi maysaane, gaajoon maysaane. Ciise wallahi nu agtayada ku gaajoonayna ee saaha noola dagaalamin ayaan odhan lahaa.
Maxaa Jabuuti ugu jira markaa inay nacaybkaas sheegayso Somaliland la qabto?
Anu waan garan waaye, anu waan garan waaye, waan garan waaye, ma garanayo. Bal Muusaan weydiinaynaa, Muuse aad ula sheekaysan jiray. War bal Jabuuti maxay inagu nacday? Waxaan colaadda inoo qabto Muuse waa maxay nadeer? Muusena tala yar baan usoo jeedin lahaa. Waxaan odhan lahaa inaad arrintii nin madaxa madax noqon lahaa waad noqotay. Adigu Somaliland kuma ay nasiib badna inaad adigu madaxweyne u noqoto, laakiin adaa ku nasiib badna inaad Somaliland madaxweyne u noqoto. Halkaa way kala bedelan tahay dawladda. Adigu waad ku nasiib badnayd inaad Somaliland madaxweyne u noqoto, laakiin Somaliland kumay nasiib badnayn inaad adigu madaxweyne u noqoto. Marka waa la fahmi karaya micnahaas. Marka adigu nin baa yidhi keli dantiisuu habeen dhalad u yahay keligahaanluhu, ninuu wax ka sheegayay dantiisuu habeen dhalad u yahay keligahaanluhu, ninka haantiisu wax ku shubta wey dantiisuu habeen dhalad u yahay. Marka an waxaan leeyahay in adeer annagu nasiibkayo aan qaadne, adigu nasiibkaaga qaado, madaxweynead noqotee, annagu kugumaanaa nasiib badna inaad adigu madaxweyne noqoto. Madaxweynenimadaadi waanu ku kululaanay, waanu ku baaba'nay, gobollaana lagaga qabsaday, mushkilad maydhan baa nagu soo furantay. In adeer haddii Ilaahay tiisii qoro oo doorashadaas iska qabo oo si wanaagsan u qabo oo maxay ahayday markaad qabatidna qofka laga helo ma dhinte eh dadkiisu dhex joogaa markuu si wanaagsan u wareejiyo. Qofka doorashada laga helo sidaa Daahir Rayaale meel walba lagu xurmeeyaa oo meel walba lagu soo dhaweeyaa. Marka waxaan odhan lahaa dhiban mayside haddaad si wanaagsan u wareejiso, waa ballan waan ku difaacaynaa haddii juul lagu yidhaah. Si wanaagsan xilligeedii ku qabo, gacantaana qorigaan ka ridayaa, gacantaana maxay ahayd doorashaan ku gelayna. Waxaan leeyahay kelmaddaasi waa kelmad khiyaamo qarana. Dagaal baan ridaya, doorashadii dib bay u dhacaysaa yaan anigu u arkaa. Doorashadii dib baan u dhacaysaa, dagaal baan ridaynaa weeye. Ilan dagaal hadduu dhacna doorasho ma jirte. Iska daa waxaa walaal, waa lagula garanayaa intaa micnaha iska muuqataa. Waxbaha ku marmarsiyoonin meelahaasi warwareegga badnaa maanta kuuma fiicno warwareeg badan. Wallahi inaanay kuu fiicnayn, billahi inaanay kuu fiicnayn. Waxaa kuu fiican oday baa tahay, 80 jir baa tahay, innagu waan isgaranaynaa. Ileen qoriga difaacu halkiisa ha inoo joogo, ileen cidba ina soo weerari mayse. Halkan galbeedkana dhaqdhaqaaqa dawliga ah, awoodda dawliga ku yar xoojiya. Dadku ma dad aqli xun ma joogaan xaggan galbeedka. Ilaa sidii ha inoo baylihinina sidaad noo baylihayseen Laasacaanood, Laasacaanoodna lagama qabsan, idinkaa baylihiye. Sida Laasacaanood u baylihayseen ha noo baylihinina. Ilaaliya oo maxay ahayd halkana geeya, maxay ahayd wixii boolis iyo nidaamka iyo wixii wax ilaalin lahaa geeya.
Dadkana wacyigelin u sameeyo, dadka waa lala hadlaa oo waxbaa la bixiyaa oo lagu kasbadaa. Faallafa bayna quluubikum baa la yidhaha. Lacagta dowladda waxaa lagu bixiyaa qofka kaasoo horjeeday in aad ku kasbatid oo qalbigiisa ku kasbatid oo hadduu ugu yaraan xabadda kaa daayadid.
Arrinta doorashooyinka, madaxweyne dhawaa uu ka hadlay, waxa uu sheegay in ay lagu gelayo systemkii indhaha. Hadalka madaxweynaha, iyadoo dad badanna ay qabaan inaanay waqtigeeda ku habboonayn doorashada si hore lagu galo, aduu arrintaa madaxweynuhu ka hadlay sabab?
Anu waxaan arkaa meeraysigii la sheegi jiray. Anu meeraysi baan u arkaa. Sidii hore lagu geli jiro ha lagu galo, sidii taadii lagu galay un ha lagu galo. Madaxweyne, sidii taadii lagu galay doorashadii 17 un ha lagu galo bes. Wax kalaba kuma darayo. Wixii kale waa meeraysi, waa iska meeraysi iyo muddo kordhin, muddo kordhin oo khilaaf ka dhalan karo, mushkilad ka dhalan karo, la isku soo nici karo, dadka la isku dili karo. Mushkilad kun mushkiladood baa muddo kordhinta imika ku hoos qarsoon, asna wuu og yahay. Marka adeer, mushkiladahaas ma karayna maxay ahayd carruur iskuullada ha noo dhigtaane, meeraysiga inaga daa, iska qab. Haddaad kasoo horreysiin karta, kasoo horreysiya October, November. Waxaa fiican inuu kasoo horreysiiyo September iyo October iyo qabto. Adduunyada dadka ilbaxa way kasoo horreysiiyaan doorashada xilligeeda markay mushkilada arkaan. Waxaan lagu sii daray un lagu sii daray lagu sii daray waa caqli xumo, waa caqli xumo weyn weeye. Lagu sii daray, lagu sii daray, lagu sii daray. Hunguriga weyn waxaa la yidhi hunguri wadkii ma arko, bahalka hunguri la wadkii ma arkaa la yidhi. Marka anigu waxaan kula talin lahaa doorashadaana walaal si fiican u qabo, xilkana si wanaagsan u wareeji haddii lagaa helo. Haddaad heshidna dee wixii dhici ha dhacaane, waa la iskaa barbartaago, miyaanaysa ahayn? Haddaad heshana wixii dhici haba dhacaane, mushkilad kolley way dhici, mushkilad ma yaraanaysa ileen. Waxa weeyaan mushkiladdii baaba joogtay ileen, mushkiladii 14-ka sano joogtay baaba joogtay, tan aan ka sheekeynayay baaba joogtay ileen, mushkiladdii ayaaba joogtay oo mushkilad markaa way fadhidaaba meeshii. Wixii dhici ha dhacaane qabo un. Haddaad heshana laakiin waa la iskaa barbartaago. Dagaalka iyo wixii dhici dhaca boqol wax ha dhacaan.
Haddii la doorto soo xaq uma laha mar labaadkiisa?
Haddii la doorto aniga leba dee doorashadii qabo un. Haddii lagu doorto iskaa barbartaagi baaba idhi. Haddii lagu doorto waa la iskaa barbartaagi, anaa iskaa barbartaagi xataa. Khasaaru's too much, khasaaru waa
Xagga khasaaraha muddada 7da sane ee Muuse xilka hayay ee Somaliland uu madaxweynaha ka ahaa, maxay Somaliland khasaare halkay joogtay, halkay tagtay maanta?
170 kilomitir baan xuduud ayaan meeshaan xuduuddeena joognay ka nimid, oo weliba xuduuddeena ahayna Tukaraq iyo Oog waa 170 kilomitir. Ciidankeena 170 kilomitir buu dib usoo siqay. Waddankeena marka saddex meeloodoo meel baa ayaa naga maqan oo gacanta Muuse ku maqan oo maamulkiisa ku maqan. Iminkana tan galbeedkii laga baqanayaba inay gacantiisa ka baxdo. Askar bay ahaayeen oo dagaal bay yaqaaneen, wixii na odhan jiray o dhan waxba kamay jirin, waxba ma yaqaanaan dagaal, waxba kamay garanayn dagaal. Waxaan ogaaday inay dagaal waxbaba ka garan, SNMtu iska dhex joogeen, SNMtu iska dhex socdeen, una waxba dagaal kamay garanayn. Dadkun baa iska dagaalamay, inamada yaryar baa iska dagaalamay, laakiin nidaamkooda waa kan ku arag Laascaanood ku arag askarta nidaamkooda iyo dagaalkooda maqli jiray, waa kaanu Laascaanood ku arag iyagoo xooggii ugu badnaa haysto ay maleeshiya yar oo jiliba jees, waa jees Dhulmahanta ah. Waxaad uga dhaqaaqdeen buu nin gabayey maalin dhaweydii, jees Dhulmahantaa ciidankeena soo eriyey. Hadee waxba may garanayn askarta, dagaalba may garanayn, laakiin asnamtaad iska dagaalamaysa, iska dhex socdeen, isku nin madax badrida iyo dee dalkooda laga haystay.
Waa dhibaatooyinka Kulmiyaha dambe iyo xukuumadda Muuse Biixi laga dhexlay baad leeyahay Somaliland ay halkaa dhigtay khasaaraha
Ha inaan waxba garanayna dagaalka Laascaanood baa noo caddeeyey. Marka hore annaga waxaanu haysan haliyeeyo balaayo ka dhacday, laakiin ay zero xagga dagaalka ahayn. Taa Laascaanood baa noocaas ma makhraati kale u baahanta? Horta makhraati kale miyaa liiga baahan inay dagaal garanayn? Adeer, dee run sheego, nin looma baahna makhraati kale. War maniga maleeshiya jirbiya ka adkaatay baa ciidanka Siyaad baa inamadaa soo weerari jiray, inamada SNM dabxigeenka la odhan jiray, isagoo 90 85-tii buuba tegay. Rag baa dabka isku guri jiray oo naarta geli jiray, yani dabka holcayo qoriga afka ka geli jiray. Ya Axmed Dhagax iyo hebel iyo Lixle iyo maxay ahayd rag ahaa mee Aadan Shiine iyo Gacmo Dheeri iyo mee raggi ragga Cabdiqaadir Koosaar iyo mee adeer raggi rag ahaa Maxamed Cali iyo mee raggaasaa dabka geli jiray iyagu, laakiin way iska dhex socdeen, dagaalkan bay iska dhex socdeen. Marka hadday sidanay Laascaanood isaga dhex socdeen bay dagaalkan u dhex socdeen. Dagaalka SNM tan wax badanna kumay tarayn. Intaasaan odhan karaa, halkaa igaga jooji.